Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal wacan oo wanaagsan, si kastood noo daawanaysaan iyo meel kastoo aad naga daawanaysaanba, waa waraysi kooban oo aanu la yeelanayno xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Mudane Maxamed Faarax Cawaale, Cawaale Bustaale. Mudane Maxamed, waxaan kugu soo dhaweynaya marka horeysa kaamirada iyo mikrofoonka TV-ga ee STN. Su-aasha horeysan ku weydiinaya waxa weyaan, ololihii maalmaha wuxuu marayaa meelihii ugu dambeysay ololihii doorashada madaxtinimada. Idinku xisbiga Wadani marka ay ka hadlaysaan, siyaasiyiintiinu aad ka hadlaysaan, seed ololihiinaas u qiimaysaan, meelaha aad xoogga ku leedihiin iyo meelahaad ku liidataan?
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Xasan, aad baan ugu mahad celinayaa TV-ga STN. Su-aashaad weydiisay, ololaha iyagu waxaanu ku qiimaynaa, waxaanu leenahay guddi ololaha u xil saaran iyo guddi sare oo ka tirsan hoggaanka iyo xogeeyayaasha wixii gobolka hadda ka jooga. Marka la yidhaa gobol ahaan, hadda gobolkan aanu inagu u joogno howlgalladayada, waxaanu ku qiimaynaa, waxaanu xogo ka helnaa marka hore oo feedback ama dad waxay nagaga soo noqdo dadka. Kadib waanu qodobaynaa, waxaananu ka galaa shir. Shirkaa waxaanu ku qiimaynaa wixii qabsoomay iyo waxa dhiman iyo wixii dhaliilah. Kadib sixitaan baanu samaynaa. Mar kastabana guddigaasi si joogtaa ayay u shirtaa. Ilaa hadda wax badan oo dhibaatooyin badan nagama soo noqon, inkastoo ay dee iska jiri karaan waxyaabo technical ah oo muxuu ahaa sometimes naga hor yimaada mararka qaarkood. Taasna waxa weeyaan waanu sideedaanu u wajahnaa.
Marka la eegayo taageerayaasha xisbi walba uu qiimeynayo, hadda waxaad moodaa dhinac marka laga eegayo inay ku qiimeeyaan maalinta uu xisbigaasi ololaha u leeyahay dadka u soo baxa, taageerayaasha cududooda inta ay la eg tahay wadanka guud ahaan. Taa marka adigoo ka duulaya oo ka qiimeynaya xisbiga aad ishaysaana waad garanaysaa waa Kulmiye, sidee taageeradiinu intee in leeg baad ka roon tihiin iyaga, mise iyaga ayaa idinkaga roon meelahaas idinkaga xoog badan?
Taa indhaha biniaadanku waa macalim, aragtida biniaadanka iyo caqligooduna wuu koobi karayaa. Meel kasta oo aanu annagu ololaha ka wadno, maalinta aanu u leenahay isu soo baxayaga, waxaanu ku leenahay xoogga ugu ballaaran mar kastaba, iyaga oo dowladdu ama xisbiga Kulmiya uu ku ololeynaya hantidii qaranka, isagoo ku ololeynaya agabkii iyo gaadiidkii qaranka, iyagoo naga agab badan oo intaasoo konteynaroo alaaba maalintii qaybinaya, haddana mar kastaba annagaa kaga xoog badan fagaarayaasha khayriyada marka laysku arko. Waxaad moodaa inay mararka qaarkood isticmaalaan dallaayado dadka la kala fogfogeynayo oo si muuqaalka loo baahiyo. Dhibaatooyin badanna way ka hor yimaadaan, iyo xataa iyagu lacag bay dadka ku soo saaraan oo waxay u ballan qaadaan lacag. Waxaa daba socota jaadad lagu qaybiyo khayriyada albaabadeeda oo baabuur saaran oo la siinayo dadku markay kasoo dareeraan. Biyihii iyo sharaabkii baa ag socda. Waxaasi waa hantidii ummadda oo lagu amray meeyaradu inay howlgallada ku bixiyaan maalin kasta. Annagoo xisbi mucaarad oo aad og tahay hayntayada ayaa haddana quluubta dadkoona jecel awgeed waxaa noo soo baxa inta u soo baxda laba saddex laabkeed.
Maxamedo, waxaa jira warar aad, maxaan ku dhahdaa, warbaahinta bulshada, social media waxa la yidhahdo, aada loogu faafinayay oo sheegaya in taageerayaasha Kulmiye ay iibsanayaan kaararka iyaga oo raashin iyo lacag iyo ugu bedelaya meelaha la leeyahay Wadani baa ku badan. Madaxda Wadanina maalintii ugu dambeysay qaar ka midihii way ka hadleen, ololihii way kusoo qaadeen. Arrintaas inay jirta ma xaqiijiseen? Siyaasad ugu hortegaysaan?
Arrintaa xalay shalayna waan ka hadlay anigu, shir saxaafadeed halkan aan ku qabtay. Xalayna waanu ka hadalnay xafladkana, shirar waanu ka galnay, xogo badan oo aanu haynaana way jiraan. Waanan ognahay xaqiiqada cidda wadda in ay howlahan gasho. Dadkuna waanu wacyigelinay, waxaanan u saarnay tiimam dhallinyara oo arrintaa dabagala. Waxaana sideedaba kaadhku waa hanti qaran leeyahay. Waxaa lagu soo sameeyey cashuurtii laga qaaday dadka danyarta ah iyo deeqihii laga helay caalamka. Waana kaadhka wax loogu talagalay inuu qofku ku codeeyo doorashadanoo keliya maaha. Waxa uu ka codaynayaa doorashada baarlamaanka oo uu ku dooranayo xildhibaanka halka uu ka soo jeedo, xildhibaankiisa, ama degma ha noqoto ama tuulo ha noqoto, xildhibaan isaga u matala xukuumadda ama baarlamaanka. Waxa kale oo uu dooran doonaa xildhibaanadii golayaasha degaanka. Kaadhka markaa qofku maanta Marka laga qaato ee weliba kaadhkiina la gubo iyadoo laleeyahay ha la yareeyo tiradii dadka uu taageerayay xisbiga Waddani, waxa weeyaan waa ayaan darre inteeda leeg. Waxaanad ogaataa qof kasta oo kaadhkiisa bixiyo berrita inaanad doonanayn walaalkaagii aad jeclayd ee aad doonaysay inaad codkaaga siiso. Waanu ka daba tegnay arrintaa, xaqiiqooyin fara badanna waanu haynaa. Waxa weeye maalin dhowna waanu soo bandhigi doonaa dadka ka ganacsanaya, magacyadooda, liisaskooda, telefoonadooda, waxoodo dhan waan haynaa. Dadka ay la xidhiirana waan haynaa. Waa tiro kooban. Inta shacbiga feejignaantiisa ka fara badan, shacbiga dhiiranaanshahooda ka fara badan. Waxa weeyaan waanay ogyihiin dadku arrintaasna, way ka warqabaan, annana waanu la soconnaa xogteeda.
Mardaa uga war hesheen inaad macluumaadkooda aad ogaateen, ma madaxda sarsare ee xisbiga mise waa dad taageerayaashooda unoo ololaha qiiradiisu ay halkaa la gashay?
Wallaahi waa dad isku jira, waanan mar dhow waanu soo bandhigi doonaa, waana dad la ogyahay, wax kalena maaha, waa dad ka tirsan xisbiga muxuu ahaa Kulmiye. Waxa haddii uu aaminay Kulmiye in markii tiradii laga xoog batay, dadka taageeradooda inay ka bateen, uu isku dayayay inuu iibiyo kaararka, waa ayaan darre inteedii la-eg, waana wax ku xun qarannimada iyo dowladnimada iyo wax aynu doonayno.
Waxaa jirta, Maxamedow, cabsi ah dadku doorashadii 2003dii saddex musharaxun baa tartamayay. Doorashadii 2010kii xisbiga Udub dabcan laguma eedeynaynin beelnimo iyo waxaas, musharax unbuu lahaa iyo musharax ku-xigeen unbuu lahaa, walow Kulmiye xataa markaaba la sheegayay inuu maaragtay beelnimadu ay sheekadu jirto. Maanta waxaa la sheegayaa markaa ama cabsida badan ee waddanka ka jirta ay tahay inay beela tartamayaan oo musharaxiin rasmiba aanay tartamayn. Haddii ciddii laga badiyaay, waa laga yaabaa haddii Ciro iyo Muuse ay tartamayaan ay meeshu tahay midkood haddii laga badiyo inuu odhan lahaa waan aqbalay. Ka laga badiyaay sidii beeshiisi natiijadii u aqbalaysa ay kula tahay?
Anigu waxaan kolley waan soo joogay doorashadii xisbiga wakhtiga Udub, waana markii horreysay ay soo bilaabantay qabyaaladdu oo ay ahayd wixii lagu eryanayay madaxweynihii wakhtigaa talada dalka hayay, qaab qabiilna loo ololeynayay. Taasi markaa waa wax iska cad. Qabyaaladii wakhtigaa soo bilaabantay ayuunbaaba markii dambena soo ifbaxday, waana ta gaadhay sidaan ka hadlayay habeen dhaweyd xaflad halkana. Waxaynu maqli jirnay maamul daadejin, laakiin waxaa soo baxay waxa la yidhaha qabiil daadejin. Qabyaaladii oo inta la daadejiyey ilaa halkii ugu hooseysay la geeyey oo lagu ololeynayo, qabyaaladii oo wax lagu qaybsanayo, qabyaaladii oo cidna lagu gunaynayo qaarna lagu fogeynayo, qabyaaladii oo bannaanka u soo baxday oo ka weynaatay qarannimadii iyo wixii dadkan ka dhexeeyey. Annagu xisbi ahaan barnaamij siyaasadeed baanu leenahay oo aanu kula dagaalamayno qabyaaladda iyo kuwa qabiilka ehelka u ahba. Barnaamijka qabiil xisbiga iyaguna waa xisbiga ay ka muuqdaan cid kasta oo maanta Somaliland ka tirsan. Annagu natiijada waanu aqbalaynaa, natiijada ka soo baxda sida uu guddoomiyaha iyagu sheegay waanu aqbalaynaa. Natiijo xor oo xalaal ah marka lagu dhawaaqo, komishanku ku dhawaaqo, sideedaanu u qaadanayna, waanunu aqbalaynaa. Wallaahi iyagay u taallaa dee inay aqbali doonaan iyo inay diidi doonaan. Taasi Kulmiye ayaad su-aashaa weydiin doontaa.
Ugu dambeyntii, maadaama waraysigeena mid iska kooban uu ahaa, taageerayaasha Waddani meel kastoo ay joogaanba maxaad ugu baaqi lahayd ood odhan lahayd, fariintaad u diri lahayd maxay tahay?
Fariinta aan halkan ugu dirayay kolley waa fariinay iyaguna ogyihiin taageerayaasha Waddani. Taageerayaasha Waddani horta way ogyihiin waxay bedelayaan. System bay bedelayaan, nidaam bay bedelayaan, nidaam ay ogyihiin dhibaatadiisi iyo waxyeeladiisi, nidaam qof walba dhibtiisu taabatay. Waxa ugu yar qoyska aad ka soo baxday maanta, shalay sixir bararku, lacagtu halkay taagnayd, rate-ka doolarku uu taagnaa iyo maanta halkuu taagan yahay waad ogtaysay u kala duwan yihiin. Adigaaga iyo ninkaa kamarada iga duubay, reerkaad ka soo baxdeen iyo reerkan ka soo baxayba wuu taabtay. Waa wax la ogyahay. Systemkaa keenay muxuu ahaa sixir bararka waa exampleka, waa tusaalaha ugu fududan ku siinayo ayaa horta la bedelayaa. Waxaa la bedelayaa systemkii shalay ku ololeynayey "Udub way tagtay ee ha tahriibin", ee markii uu talada dalka qabsadayna intuu tahriibka ciiddaa ka batay maalin kaliya 700 oo qof ay u dhinteen tahriib darteed. Iyaba waa ayaan darraynteedii leeg. Waxa ay maanta rabaan inay dadka ka iibiyaan muxuu ahaa waxay shalayto inay wax ka qabanayaan. Waa waxyaabaha aan la yaabo waxa ka mid ah berri maanta ka fiican ayaa boodharka magaalada ku dhegane Kulmiye ku xardhan.
Waxaan garan waayey, berri ma Kulmiyo kalaa imanaya mise Kulmiyihii joogay? Ma Kulmiye Kulmiye ka fiican baa inoo imanaya? Waa su-aalaha aan la yaabana. Way ogyihiin dadku marka waxay bedelayaan. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani meel kasta oo ay ka joogaan dalka in ay ilaaliyaan nabadgelyada, in ay ilaashadaan kaadhkooda duulaanka lagu yahay, in ay ilaashadaan codkooda duulaanka lagu yahay, in ay ilaashadaan midnimadooda, in ay ilaashadaan in ay nabadgelyo iyo midnimo iyo iskaashi ku gaadhaan maalinta ay maalmaha koobani ka hadheen ee 13-ka bisha Noofembar, maalintaasoo ay codkooda dhiibanayaan, bedelayaanna sistamka maanta dalka haysta. Waxaan leeyahay guul baan idiin rajaynaynaa, gobani baan idiin rajaynayaa, waxaanan ilaashanaynaa nabadgelyadeenna, codadkeenna iyo kaadharkeenna.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Maxamed Faarax Cawaale oo ah xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo aan waraysi kooban halkan kula yeelanay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waraysigaasi koobanna oo noocyo lamida oo waraysiyada kooban oo kale intaaynu ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.